Allah u naxariistay, waxaa magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey fanaankii weynaa ee Maxamed Maxamuud Cige Busi oo maalinimadii shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaana aaska marxuumkaasi, Allah u naxariistay, ka qayb galay qaar ka mid ah madaxda qaranka iyo bahda suugaanta, bahda warbaahinta, waxayna dhammaantood Alle uga baryeen inuu naxariistii Jannatu Fardowse ka waraabiyo.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga diraynaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, caa'iladii iyo ehelkii uu ka geeriyooday abwaankii, fanaankii weynaa Axmed Maxamed Busi. Waan isleeyahay runtii wuxuu ahaa tiirarka maalintii dhaweydii 26-ka Juunna aanu aad iyo aad ugu baahanay oo aanu la wareegnay, cid booskiisii buuxisana aanu weynay. Qof kastoo ummadda runtii muddo aan ka badan 45 sannadoodna ummadda u soo shaqaynayay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa marxuumka inuu naxariista janno ka waraabiyo, samiriya iimaana ka siiyo ehelkiisa iyo bahdii la shaqayn jirtayba.
Maanta waxaan joognaa aaskii marxuum Maxamuud Maxamed Cige. Ilaahay u naxariisto, Janatulfirdows ha ka waraabiyo. Dhammaan inankiisa Cabdisalaan iyo caruurtiisa kale, ehelka, qaraabada, asxaabtiisa, bankii fahdu ku jira iyo Somaliland oo dhan waan ka tacsiyadeynayaa. Ninkaa weynay naga baxay, Ilaahay u naxariisto.
Wuxuu ka mid ahaa tiir dhexaadka fanka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland lafdhabar buu ahaa. Runtii wuxuu ahaa fanaan caana iyo abwaan caana. Ilaahay naxariista jannaynu u weydiinaynaa, waynu xasuusnaan doonaa wixii badnaa ee uu qarankiisa iyo dadkiisaba u qabtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyala u diraynaa qoysaskii, ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland geeridii naxdin lahayd ee marxuumka ku timid. Si gaara waxaan uga tacsiyeynaynaa runtii Cabdisalaan Maxamed Maxamuud oo ah madaxda sare ee wasaaradda horumarinta maaliyadda. Marxuumku Ilaahay u naxariisto, waa sidaa laga warramay, abwaan weyn oo taariikhda Soomaaliyeed guud ahaan magac kula buu ahaa.
Laakiinse Maxamed intaan aqaanay muddadan wada joognay wasaaradda warfaafinta, wuxuu ahaa nin dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa runtii agaasimayaasha ugu wanaagsan, ugu howlkarsan buu ahaa. Allah u naxariista, marxuumku wuxuu ahaa heesaa, muxallan jilaa, wuxuu ahaa ciyaaraha dhaqanka nin ciyaara, musician buu ahaa, wuxuu ahaa nin meel kasta jokerka meel kasta gala buu ahaa, wuxuu ahaa isudubaride aad u wanaagsan.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Maxamed Maxamuud Cige Busi. Sidaa la wada sheegay, wuxuu ahaa shakhsi runtii aad iyo aad u qiimo badan oo waddaniyaduna ay aad iyo aad ugu fog tahay. Wuxuu qayb lixaadle ka soo qaatay dibudhiska wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dhaqanka. Waxaan si gaara uga tacsideynayaa bahda dhaqanka iyo wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta.
Kullu nafsu daa'iqatul mowt. Ilaahay Maxamed Maxamuud Cige Busi naxariistii jannaha ka waraabiyo. Runtii waa cibro oo maalinba qof baa dhimanaya. Runtii wuxuu ahaa Maxamuud Maxamed Maxamuud oday qaran.
Marka Ilaahay u naxariisto, nin wanaagsan buu ahaa, miskiina, qalbi fiican, laga nabadgalay buu ahaa. Qofka biniaadmigana haddii laga nabadgalo, camalkiisa Ilaahay baa maaragtay aad u deynaysaa. Marka walaal waan u ducaynaynaa Cabdisalaam Busi, waan leenahay samiriye iimaan dhammaanteenba. Ilaahay janatulfirdowsaha ka waraabiyo. Kulli nafsin daa'iqatulmowt. Muhiimaddu waxa weeyaan in la isasaamxo, qalbigana la nadiifiyo, dadkana aad cafido, adigana lagu cafiyo, niyadaadana wanaajiso.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa Busi, marna saaxiibkay buu ahaa, marna adeerkay, in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, in Ilaahay qoyskii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka baxay dhammaantoodba samir iyo iimaan ka siiyo. Aamiintana aynu ku darna, insha Allah.
Kan maanta inaga baxay ee magaca sharafta lee weyn ku lahaa iftiinka intii uu joogay fanka iyo suugaantana, waa dhaqanka iyo hiddaha Soomaalida qaalibu ku ahaa. Qur-aanka wuu yiqiinay, diintana wuu yiqiinay, nebigana wuu yiqiinay, Ilaahayna wuu yiqiinay.
Dadka kabtanka badan buu ahaa, laakiin la yidhaha waa calaalakood, waxba taa Ilaahay ugu qaadi maayo. Wa calaa niyatikum tarsiquun baa layidhi, wa calaa niyatikum tarxamuun. Ilaahay wuxuu yidhi qalbigiinna ayaan idinku naxariistaa, idinkuna risqa. Marka waxaan hubaa inuu hoosta ka ahaa qalbigiisu daahir. Maantana waaba laynu tusayoo Ilaahay aqoonsada buu yidhi, maalin ciideed oo jimco ah oo islaamka caan u ah ayuu dhintay.
Wuxuu ahaa qof wanaagsan oo nadiifa. Aniga meel bay xanuunayso, ardaygayg buu ahaa. Weliba anigu ragga da'da dafira mihiye, wuxuu ahaa elementary school isagoo ah oo surwaal gaaban ximimal macallin lahaa, isagii cadarahani ag taagan hadda. Nin muwaadinuu ahaa oo Somaliland oo halgamaaya. Waa heestiisii uu inooga tegay, waynu haysanaaye, Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga. Waa erey aanba ku dhaarto oo aan jecelahay. Waxaa wadaniyadda qiimaheeda weeye, Somaliland my country.
Taariikhdiisa dadkii iga horreeya ka sheekeeyey xagga fanka iyo dhaqanka taariikhdu ku lahaa. Wuxuu ahaa ninkani horta wax walbuu ahaa, wax walba. Abwaan buu ahaa, heesaa buu ahaa, musician buu ahaa, mukhrij buu ahaa, folklore dance buu ahaa, ciyaartoy. Waxaan ku tilmaami kara garan maayo. Marka nin dabeecaddiisuna waxay ahayd cid walba loo dhaqma, cid walba. Haddii uu 100 sano jiro qofku, hadduu hal sano jiro, iskugu mid bay ahaayeen.
Gaar ahaan asxaabtii iyo dhammaan ehelkii. Waxaan kaloo taxsidinayaa agaasimaha iyaga waaxda cashuuraha beriga, Cabdisalaam Maxamuud Maxamed Cige.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyaala uga dirayaa agaasimaha cashuuraha beriga Xaaji Cabdisalaan Maxamed Maxamuud oo aabbihii uu ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu qabriga u nuuro, Jannatu Firdowsana uu ka waraabiyo.
Xariisto adeero Maxamed Maxamuud Cige oo xaqii u yimid, halkaasaynu wada maraynaa.
Maxamed Busi baynu joognaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Shalay 5tii galabnimo ku go'ay magaalada Hargeysa. Maantoo Jimcahana waxaynu ku aasaynaa xabaalaha Baqiic. Innaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo ehelkiisii iyo bahdaydii uu ka baxay warfaafintana. Ilaahay samriya iimaan ha naga siiyo.